Gaari dad shacab ah ay la socdeen oo lagula egtay qarax, halka uu qaraxaasi ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya ee adiguna soo dhawow. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan waddada xiriirisa Mahada iyo Jowhar, ayaa waxaa lagula egtay qarax gaari dad shacab ay la socdeen. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday isbitaallada ku yaalla magaalada Jowhar. Gaarigan ayaa guud ahaanba burburay, waxaana gurmadka dadka waxyeelada soo gaartay oo dhallinyaro u badan ay sameeyeen dadka deegaanka iyo kuwo kale oo socod ku ahaa waddadaas qaraxa uu ku haleelay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Deegaankan qaraxa lagula eegtay dadka shacabka ee gaariga saarnaa ayaa waxaa lagu magacaabaa Doonka Buurfuule, waana meesha ugu badan ee qaraxyada dadka shacabka ay ku waxyeeloobaan, sidoo kalena gawaarida halkaas martana miinooyin qarax ah ay ku dhacaan. Waxaa lagu wadaa dadkii dhaawacyadooda uu daran yahay in loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in booqasho ay ugu tageen dadkaas dhaawacyada soo gaaray. Ilaa iyo haatan qaraxaas lala eegtay dadka shacabka ah ee waddadaas ku socdaalayay ayaanan waxaan la ogeyn cidda ka dambaysa. Sidoo kale inta badan deegaanadaasi waxaa ku badan qaraxyada miino ee qabsanaya gawaarida dadka shacabka inta badan isticmaalaya. Wixii warar ay ka soo kordha qaraxaasi labada qof ay ku dhimatay, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.